Qoraal goordhow uu shaaciyey Qadar Xuseen Cabdi, wasiir dowlaha madaxtooyada maamulka Somaliland, ayaa waxa uu ku sheegay in heshiiska Somaliland ay la gashay maamulka Puntland uu garwadan u yahay ama wadada uu u xaariyo aqoonsi ay ka helaan caalamka intiisa kale. Qoraalka ayaa waxa uu ku sheegay in heshiiskaasi uu la xiriiray amniga, istaraatiijiyada siyaasadeed iyo weliba midda dhaqaale. Sidoo kale waxa uu tibaxay in falal waliba oo amni daro ah ay ka hor imaanayaan labadaasi maamul ay iska kaashanayaan, islamarkaana meel qura ay kaga soo wadajeesanayaan, sida uu ku sheegay qoraalkiisa. Qadar Xuseen Cabdi, wasiir dowlaha madaxtooyada maamulka Somaliland, ayaa waxa uu ku daray qoraalkiisa in Somaliland ay dhabaha u xaarayso aqoonsi ay ka hesho caalamka intiisa kale. Waxa uuna sheegay in mar weliba heshiisyada ay la gelayaan maamulada iyo weliba dowladaha Geeska Afrika iyo kuwa caalamkaba ay doonayaan inay ku helaan aqoonsi caalami ah. Waxa uu sheegay in Somaliland mar weliba ay aqoonsigeeda ku heli doonto nabad, iskaashi iyo weliba wadajir ay la gasho caalamka intiisa kale, sida uu ku sheegay qoraalkiisa. Ha yeeshee maamulka Puntland ma aysan sidaa u dhigin heshiiska ay la galeen maamulka Somaliland. Ha yeeshee Puntland ayaa waxa ay shaac ka qaaday in Al-Shabaabka iyo Daacishka ku sugan buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari ay iska kaashanayaan Somaliland, islamarkaana cadow weliba ee kusoo duula labada dhinac ay xoogga saarayaan si wadajir ahay siday kaga hortegi lahaayeen. Dad badan ayaa faalcelino kala duwan ka sameeyey qoraalka ka soo baxay Qadar Xuseen Cabdi, kaasi uu ku sheegay heshiiska ay la galeen Puntland ay ku helayaan aqoonsi caalami ah. Waxa ay mugdi geliyeen sida ay Somaliland ku heli karto aqoonsi, maadaama heshiiska ay la galeen Puntland ay ku sheegeen in wadada uu xaarayo aqoonsi caalami ahi.
Daahfurka aqoon iswadaarsigan oo 2 cisho ka socon doona hoteelka Carmel ee xeendaabka garoonka Aadan Cabdulle ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista xukuumadda Soomaaliya, maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenka maamulka sare ee garoonka Aadan Cabdulle, maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed SCAA, gudoomiyaha guddiga shirkadaha diyaaradaha, gudoomiyaha SATA iyo mas-uuliyiin ka socotay shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala garoonka Aadan Cabdulle. Aqoon iswadaarsigan oo ay ka faa'iideysanayaan in ka badan 20 ka mid ah shirkadaha duulimaadyada ee diyaaradaha ayaa inta uu socdo waxaa lagu soo bandhigayaa hirgelinta xeerarka dhaqaalaha duulimaadyada iyo ilaalinta qaybinta wakhtiyada duulimaadyada iyo xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Gudoomiyaha shirkadaha diyaaradaha Xasan Xaashi iyo gudoomiyaha ururka SATA oo hadal ka jeediyey munaasabadda furitaanka.
Farxaday noo tahay maantay sidoo kale inaan kasoo qayb galno shirkan aqoon iswadaarsiga ah oo aan rabo marka hore horta bahdii dowladda maanta waa la wada fadhi, maanta waa loo wada dhan yahay, meel laga wada hadli karaa la joogaaye. Dadkan waxaa isku keena horta macaamiil. Qof rakaaboo socda haddii la waayo, waxa waa hay'adaha tirada badan oo meeshaan dhooban, ama diyaarad ha ahaado ama wasaarad ha ka socdo ama meel kale ha ka socdee, macaamiil haddii la waayo horta wax soconaya male. Macaamiisha horta dadka ka soo bilaabato gacanta koowaad ah oo qofka macaamiilka ah la soo macaamila oo soo haga oo soo nidaamiya oo u soo sheega wax laala wixii looga baahan yahay, diyaaradda haddii local tahay, haddii international tahay, iyo markuu yimaado in la yidhaha warni xuquuqaa leedahay oo dhibaat waxaa lagaa rabaa fiisa haddaa waddan kale u socoto, baasboora lagaa rabaa, meel walba ka soo haga. Horta bahdaasaan ka soconnaa, Somali Association of Travel and Tourism. Farxaday noo tahay maanta in aqoontan la isweydaarsado oo dadkii la ishor keeno.
Salaan kadib, runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay workshopkan oo aan horay wasiirka iyo maare Maxamed Saciid iyo Mahad oo ka socday hay-adda duulista aan horey ugu ballannay oo aan qabsannay maalintan muhiimka inaan isu nimaadno. Ilaahayna waa noo suuro geliyey. Waxaan rajaynayaa ujeeddadii laga lahaa oo dhan in laga gaari doono haddii Ilaahay idmo. Shirkan, sida maareeyuhu uu ka hadlay, aqoontii iyo experiencegii marka la isku daro wax fiican ayaa ka soo bixi doona haddii Ilaahay idmo. Waana rajaynaynaa shirku inuu noo furmo. Waa mahadsantihiin.
Maareeyaha maamulka garoonka Maxamed Saciid Cabdulaahi ayaa ku booriyey shirkadaha duulimaadyada ilaalinta xeerka oo uu ka dhalan doono ciqaab marka uu dhowaan dhaqangalo.
Sidaan ogsoonnahay, Soomaaliya dhinaca hawada horumar fiican bay ka gaartay, classkii ugu sarreeyaa laga gaaray. Waxaana muhiim ah horumarku inuu wada socdo. Hal dhinac hadduu aviationku uu ka hormaro, dhinacna uu ka hooseeyo, waxa weeye bahashu hadhow waxa weeyaa waa isjiidanaysaa. Hadhow proportionku meel hoose meel dhexe ayuu imaanayaa. Sida Maareeyaha civil aviationka uu noo sheegana, dhowaan waxaa la filayaa in ICAO iyo hay-adaha baaritaanka ku sameeya hawada iyo civil aviationka inay noo imaan doonaan, auditna nala ku samayn doono.
Maareeyaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Axmed Macalin Xasan ayaa sidoo kale la hadlay ka qaybgalayaasha.
Marka waxaana la tusinayay shirkad Maraykana oo dayuurado duula oo maaragtay remote ku duula, remote pilot oo maaragtay electric charger ku soconaa oo 150 kilometer soconaa distance ah oo maaragtay passenger qaada, shirkad Maraykan oo wadda oo adduunka hadda laga test garayna. Dubai hadda air show ay hadda rabaan inay kusoo bandhigaan November. Marka waxaad dareemaysaa in company noocaas uu ku fikiro inaan Soomaaliya meelaha ugu horeyso aan tago inay tahay in uu research intuu sameeyey uu ku ogaaday koboca dhinaca duulista, macnaha dhinaca ganacsiga diyuuradaha ee ku socda adduunka, inay Soomaaliya ka mid tahay meelaha ugu horeeya, because waa aragtay laba magaalo oo kasta oo in yar isu jirta dhinaca hawada laysaga duulaa. Marka dhinacaas ayagoo ka fiirina in ay Soomaaliya soo target gareeyeen oo 3 maalin workshop uu ka socday Hotel Decale. Marka intaas marka isku soo darto, waxaa ku tusinaysaa in Soomaaliya runtii tartan adag oo dhinaca hawada uu ka dhici doono, haddana aad dareenteen.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Faarax Nuur, ayaa faahfaahiyey xeerka iyo waajibaadka milkiilayaasha.
Maanta waxaanu ku tababaranaynaa wax maskaxdeena ku jira maaha, wixii inoo dhignaa wey sharciga ah. Waxaan isku baraarujinaynaa waa sharci loo qoray inuu ilaaliyo qofka shacabka ah oo customerka ah, inuu ilaaliyo qofka shirkadda leh, inuu ilaaliyo qofka travel agencyga leh, inuu ilaaliyo diyaaradda kii laftigeedii iyo pilotkeedii, inuu ilaaliyo dowladdii oo intaa una wada adeego kalana ilaaliyo. Waa sharci aan loo dhigin qof gaara ee loo dhigay jiilasha soo socda iyo innagaba. Sharcigaas baanu isku baraarujinaynaa oo isu akhriyaynaa oo labada bar la isu celcelinaya. Ka bacdina waxaa ka dhalan doontaa inaynu isaga raacno.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Qoraal goordhow uu shaaciyey Qadar Xuseen Cabdi, wasiir dowlaha madaxtooyada maamulka Somaliland, ayaa waxa uu ku sheegay in heshiiska Somaliland ay la gashay maamulka Puntland uu garwadan u yahay ama wadada uu u xaariyo aqoonsi ay ka helaan caalamkiintiisa kale. Qoraalka waxa uu ku sheegay in heshiiskaasi uu la xiriiray amniga, istaraatiijiyada siyaasadeed iyo weliba midda dhaqaale. Sidoo kale waxa uu tibaaxay in falal waliba oo amni daro ah ay ka hor imaanayaan labadaasi maamul ay iska kaashanayaan, islamarkaana meel qura ay kaga soo wadajeesanayaan, sida uu ku sheegay qoraalkiisa. Qadar Xuseen Cabdi, wasiir dowlaha madaxtooyada maamulka Somaliland, ayaa waxa uu ku daray qoraalkiisa in Somaliland ay dhabaha u xaarayso aqoonsi ay ka hesho caalamka intiisa kale. Waxa uuna sheegay in mar weliba heshiisyada ay la gelayaan maamulada iyo weliba dowladaha Geeska Afrika iyo kuwa caalamkaba ay doonayaan inay ku helaan aqoonsi caalami ah. Waxa uu sheegay in Somaliland mar weliba ay aqoonsigeeda ku heli doonto nabad, iskaashi iyo weliba wadajir ay la gasho caalamka intiisa kale, sida uu ku sheegay qoraalkiisa. Ha yeeshee maamulka Puntland ma aysan sidaa u dhigin heshiiska ay la galeen maamulka Somaliland. Ha yeeshee Puntland ayaa waxa ay shaac ka qaaday in Al-Shabaabka iyo Daacishka ku sugan buuraha Caalmiskaad ee gobolka Bari ay iska kaashanayaan Somaliland, islamarkaana cadow weliba ee kusoo duula labada dhinac ay xoogga saarayaan si wadajir ahay siday kaga hortegi lahaayeen. Dad badan ayaa faalcelino kala duwan ka sameeyey qoraalka ka soo baxay Qadar Xuseen Cabdi, kaasi uu ku sheegay heshiiska ay la galeen Puntland ay ku helayaan aqoonsi caalami ah. Waxa ay mugdi geliyeen sida ay Somaliland ku heli karto aqoonsi, maadaama heshiiska ay la galeen Puntland ay ku sheegeen in wadada uu xaarayo aqoonsi caalami ah.